Axmedow, Xafsa Axmed Maahir aabaheed waa nikaaxeeda u wakaashay, sadaaqeeduna yahay 30 garaam oo dahaba, 21 raqamkiisu yahay. Guursaday Xafsa Axmed Maahir baga dabadhasa. Waxaan kuu guuriyey, Axmedow, Xafsa Axmed Maahir nikaaxeeda aabaheed u wakaashay, sadaaqeeduna yahay 30 garaam oo dahaba, 21 raqamkiisu yahay. Jamaca islaamka ay sadaqa ka yihiin. Meherkaas Allah qaado. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكم بالخير. بارك الله لكما وبارك عليكم وجمع بينكم بالخير. صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. يا سماء وطول السماء. صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. وعلى الآل من هم الكرماء. Munaasabada qaali weeye. Ilaahay reerkaas reer baraka Allah ka dhigo, Allah soo khayro. In yar haddaan ka sheekayno. In yar haddaan ka hadalno, waxa weeye guurka aad aragtaan ilaa abuura Aadam iyo waqtigaan jannada ka tagno nikaaxaas baa jiri doona. Ahmiyad weyn buu diinta islaamka ku leeyahay, fawaa'id buu leeyahay fara badan, arkaan buu leeyahay iyo shuruud. Intaa markii uu oofsado wuxuu ka mid yahay sunantii muslimiintu ka mid yahay. Fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah in awlaad barakale Alla kaa beero oo meeshaa raas Alla ka beero oo idiin soo labadaa waalidkaa iyo waalidkooda u soo duceeya. Yaa faa'iidadiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in ummadda ay isku xidhnaato oo ehel uu soo kordho oo dadkii dad isku darsado. Guryaha lagu shirkoobaa, laba nin ku saaxiibaan, wax lagu isku darsado waxa ugu fiican dad baa ugu fiican. Guurkan buu ka yimaadaa. Ummaddu markay saa isu guursato mid bay noqonaysaa, gacmaha is wada qabsanaysaa. Waxaa faa'idisa ka mid ah maxaarimta in lagaga dhowrsado oo labada ruux isguursaday diintooda ay ku ilaashadaan. Wuxuu yidhi xadiiskeenu, ninkii guursadaa diintiisii barh buu asturtay, barka kaloo Ilaahay kaga baqa buuri. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi amar uu ku bixiya hal la guursaday buuri, maxaa yeelay dhaarta qiyaame ummadaha si aad u badataan guursada buuri, ummaddaan idinku faani doona dhaarta qiyaamee. Nin waliba wuxuu ummaddan uu soo gashaday buu ha dhowto bifoodka nabigeenna yuu codka u soo biirinayaa. Marka guurku faa'id fara badan buu leeyahay waxaa la rabaa inaad waxaasoo dhan inaad niyootaan la rabaa. Waxaa la yidhaha min acmaal janna buu ka mid yahayoo markaad jannada aad xusato inay tahay meel nimcadeedu ay daa'im tahay, meel camal kale aan lahayne zawjeynkaa iyo raaxa unbaa lagu jiraa. Raaxadaa daa'imkaa kanayna xusuusin adduunka oo waxoogaa yaroo cunwaan ahoo jannadii laga soo qaaday oo ku miisaanaysaa. Tii dambe aad u shaqaysan markaa tan aad hesho yaa tii dambe u shaqaysanaysaa. Markaas arrintan oon ka dhaciyo ka dugtoona lahayn oo haddii Ilaahay la daa'imayo oon cudur lahayn oon jilaal lahayn oon gu lahayn oo layska raaxaysanu, waxa weeye waxaad suran allana u tabcaan suran, tii dambuu kugu hanuunin guurku. Marka fawaa'id fara badan buu nikaaxu leeyaho, lama koobi karo. Sheekh baa waa ahlu jannaha looga sheekeeyo, sheekh ma adduunyada looba saara buuri, inagu aynu xaggaa iska tagno isu wada saarree buuri. Marka reerkan aan dhisnay Allaha barakeeyo, reerkan Allaha barakeeyo. Ilaahay idanka inteenna ka soo qayb gashana cafi iyo caafimaad Allah ina siiyo. Guurka amar baynu qabnaa, ninkii boodi karaaba ha guursado, Allana haynoo taysiiriyo. Allahuma ama alfaatixa.